Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aan naga daawanaysana waa Laakaha Media Pro.
Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah walaashiin Baarinalka iyo Cimraan Qaraami. Dhegayso walaalo. Anaa ku yeeray maanta.
Haye.
Waxaan kuugu yeeray, intee baan ku waaninaya, ma taqaanaa? Intee xalasa ogaaba baraf baa isku bedeshay, saasaa u dhalaasha adiga dhan. Ilaahow naftiyaa kaasii baa ku qabatay. Sababta aan kuula kordhay maya.
Xalay Horta xalay hay soo xusuusin, naftu inay iga baxdo xalay baan ku sigtay.
Ha kaa baxdo intee walaala, waa kuu yeeray, aabba kula kaashada, hooyo dhan, qof kasta waa lagu celin waayo. War ciyaalkan xunkaayo maxay ahayd qurunka meelaha la taagan ka dabahar. Haddaa wiil fiican ahaan lahayd, xataa saaxiibadaa waa kugu dayan lahay. Waxaad samaysaa maalin walba gabar baa inta gacanta qabsatid baad waxaa iska xaadirisaa bahal adig ku dheer laeg baad la fadhiisataa 100 wiil iyo 100 gabdhood dhexdood. Sabab xalay sooma quusan marka inta wiil gacanta soo qabsada kula soo hor fadhiisayo hortaada shiishada ku cabay, ma quusato horta?
Hadday maanta Soomaaliya ahaan lahayd, Soomaaliya hadday maanta ahaan lahayd, maanta hadday Soomaaliya ahaan lahayd, ima ag fadhideen. Ilaahay waxaa ku mahadisaa, Rabbi waxaa ku mahadisaa inaynu Yurub ku nool nahay.
Waddan nabadaa ku noolahay. Oo Maya, dhegeyso, hadda anigii adiga ma isla qasanaa qurunkeenna oo aniguna wiil dhinacaaga mala soo fadhiistaa bahal aniga dheer leeg aniga wiilku ma soo qaadanaa mise waa daynaysaa?
Sweden aan joogno, Ilaahay ku mahadi. Sababta kugu kaliftay horta ii sheeg. Aniga shiishadda waa cabbaa. Shiishadda baro waxba ma aha, caraf iyo udgoon iyo ma garanaysaa iyo caloosha ku socota iyo waxaasaa laga helaa. Calool socod bay leedahay, calooshaa dadka ku socota. Xataa caloosha waa yaraysaa. Maalmahan xoogaa calool baan isku arkay, waa iskaga yareynayay. Aniga sanad baan isticmaalayay, dhalinyaro saaxiibaday Maya, sanad baan isticmaalaya, wax badan ma isticmaalay, sanad baan isticmaalayay, caloosha itaagantay, caloosha itaagantay.
Ilaa waa naga qarsan jirta, ka waran. Alla sanadka haddaa ogaan, sanadka haddaa ogaan lahaa sanadkaas, walla iyo bila itola ama ani adigaan ku waa nala ku maadsan lahaa sidaan kuula cabayo walaashiisaa cabaysa. Ilaa aniga maalin bax laygu dhaha gabdhaha iskuulka, alla walaalkaa waa ba'ay oo shiishaduu fadhiyaayo, wax ma barta miyaa? Oo wiilal wuxuu la socdaa ciyaalka, maxay ahayd, alaab gadee, waxaasaa laygu dhahaa.
May, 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 alaab gadow iyo waxaas ma jira.
Hadda laba mid aniga gabdha maya, laba Maxaa u raacdaa?
Anuu shaqo kuma lihi kuwa anuu
Haddaa qurux wanaagsanaan lahayd, wiil fiican oo maxay ahayd qurux badan oo dhaqankiisu maasha Allah yahay, se kuguma daydeen dhallinyaradan haddeer, maxay ahayd, saaxiibadaay oo isku fasalka ahaydeen oo meelaha taagtaaganoo waxa qurunka gadaya.
Maaha kala nooc wey, waa kala duwan yihiin.
Hay, horta makugu dayan Horta makugu maya, de horey bay u dhigan jireen, saaxiibaatin deris baana, se kuguma daydeen.
Kuwaas iskool ma dhigtaan ba.
Adigiina waa raacday oo waxaad noqotay ayagii oo kale. Se haddeerna waxaad la timid ilaa gabar walaashaayoo Soomaaliyeed intaa waanila inta gacanta qabsatid 100 wiil iyo 100 gabdhood dhexdood shiishad ku cabtid.
Hal baan kuu sheegay.
Ma isla cabnaa mise waa daynaa aniga adiga?
Maya, Hal ma kuu sheegaa? Walaalay macaanay, horta ma og tahay ninka raga walaashii waa sharaftiisa, ma og tahay?
Marka gabadha raggaana walaalkeed sharafteeda maahan miya?
Maya, gabar rag ma ahe.
Gabadha ragga ah walaalkeed soo iyaduba sharaftiisa maahan? Markii walaalkeed inay qurux badan yahay, alla gabadhii ragga ahayd walaalkeed maasha Allah way
Gabar rag ma noqoto, gabar waa gabar.
Mar gabar waa gabar, soo maahan? Wayba maalin walba aad ula taagantahay ilaa shiishad cabtid.
Aniga hal baan kuu sheegayaa. Aniga waxaas caloosha ay istaagtay, aniga caloosha ay istaagtay, dhallinyaraa waxay iigu sheekeeyeen caloosha ku socodsiinaysaa.
Waryaa, calool maalin qudaarta iyo adduunka la iskugu kaashida maaragta.
Horta Habeenkii ugu horreysay oo aan cabay, taariikhda iga raacday mataqaanaa? Waa cabay bahasha barro, waa la jiiday, xoog u jiid, xoog u jiid. Mid baa wuxuu yidhi qarxi qarr qurub saa u waday. Waxaa igu dhacay mataqaanaa? Taariikhda iga raacday, anoo dhan inta saa noqday, saa noqday baan dadkii dhexdoodii
Habeenkii ambalaaska lagugu yeeray may ahayd?
Haa, anoo dhan saa inta noqday oo baan suuxay ee waa dhacay halkaa inta u booday, mantag baa halkaa isoo isaan, xataa waa istaagi kari waaye, lugihii baa qaqaq inta yidhi walal walala mantag.
Maxaa u wada marka? Ma iska days? Waa ujeedaa ilaa ku xanuunsato sakaraad noqotay.
Biyaa laygu shubay, musqushaa lay geeyey ambalaasta. Markaa haa, waa runta, habeenkii ambalaasta laygu yeerayo, ambalaasti adigu banaanka waxaa nimanba waxay dhaheen ambalaasti iyo wixii iyo adigu cusbitaalka lay geeyey, caadi baan iska noqday. Laakiin wareerkii markuu iga ba'ay, isla markiiba kuwii laftigooda waxay igu dhaheen wareerku waa kaa ba'ayaa, marka waa kaa ba'aya. Markiiba yidhaahdeen nin waa wareersanahay baan ku idhi. Waa wareerku waa daqiiqada yar, waa kaa ba'ayaa babababa. Dee shaydaanna waa ku jiray.
Waxaa Iska daayo. Aniga ma og tahay waxaan kuula imid inaa habeenka dhow cabaya miyaa umalays? Saasa afka ugu hayay wiilkaa jiidiya, aniguna afkaa ku hay keliya. Bal ilaa dib dambe haddaa ku noqotid inaan toos u barto, aniguna aan wareero, ambalaas laygu qaado ama sakaraad aan noqdaan kuro ama banka iyo aan isku dara iyo mataga aan isku dara haddaan rabee maan diyaar u ah.
Waxaana ku iri wiilkaas habeenka dhawood wuxuu yidhi wiilaan jeclahay weeye. Wuxuu igu yidhi adiga jacaylkaaga dartiis weligay halkaa ma tegin, sharaftayda iyo qiimahayga walaali waxaa u dhiman waa barye, waa barye. Intaasuu ii sameeyey, ma daynaysaa mise waa wada wadnaani adugu? Oo saaxiibkayna lama rabo aduuba xataa anoo aagaas ka soo maraya hadduu arko wuu iga xanaaqaya oo xiriirkayga wuu jaraya. Xiriirkiisa dartaa baan u jaraya xataa inaan isla ani adiga aan qurunka isla qasano ama inaan waddada toosan qaadno. Gabar iyo walaalkeed qurux badan oo sharaf ah, hooyo aabba ay niyadda u degto oo ay dhahaan alla carruurtaydii aan casharkeena isla akhrisano oo waxaan ku yidhi dad walaalaa aan noqono.
De walaal waayahay, waa sax.
Ama dad cabtooy walaalaa ilaa noqo.
aniga
Gabdhaha walaalahayo oo yeerarkaayo dhalinyarada hadda soo kacay Soomaaliyeed ba habeenba mid wadanaysaa, waa ku jeclaa inta dhahdeed baad qurunkaa soo bartaa iyagoo gurigooda jooga, casharkooda akhrisanay, hooyadood hawsha u haya.
Yaa kugu yidhi? Yaa kugu yidhi? Aniga saddex keliyaan kaxeeyey weligii, saddex gabdhood keliyaan kaxeeyey.
Saddexda Soomaali may ahayn mise ajaanib bay ahayn?
Soomaali bay ahay.
Haye, saddexda gabdhood weyba fursadda uga saarta. Hadda maanta inay kaa badsadaan baa dhici karta, kamana soo celin kartid.
Bismillah, mid baa waxay tahay khatar wey. Aniga hadda haddaan iska badiyo waa wareeraya. Mid baa xataa kusii dartay, alaabo kale kusii dartay, waaweyn bay kusii
Marka waayahay, xaggee aakhira gelisaa? Marka waayahay, ila qaangaar baa taa adeer naagta u tagtid 30 baa ka dhalisaa.
Dee anigu Dee anigu isma lahayn waxaas, anigu waxaan islahaa hal xab xoogaa yar iyo
Hadda warka inta soo dhamaysid, bahasha la sheego oo ciyaalku meelaha la taagan yihiin oo la duubo oo la sheego, ani adiga waxaan ku yidhi waa isla gadaynaa ama waxaan ku yidhi dad waxaan noqonaynaa toosano caadiya.
War aniga waxaa shaqo kuma lihid dee, aniga waxaa shaqo kuma lihid.
Maxaa waa soo Raacdid weli sharga waa arka, aniga waa arkaa waxaas oo dhan waa la iisoo sheegaa. Anigu soo moogid walaasha kaa weyn ba ahay, saasaan kuu dabagalaa. Ma meeshaa gashid baan ku waa kaa dabagalaa, waa soo ogaadaa. Gabdhaheena Soomaaliyeed oo quruxda badan oo dhalinyarada hadda soo kacaysa qaarkood maanta adigoo kale ay halaynayaan, waxaan ku idhi ha halayn gabdhaha. Saddexdaa gabdhoodna waani oo ka soo saar meesha.
Ma maxaan waaniyay? Mid waaweynka waa dilaacday, mid waaweynka u qaraxday, waa gudubtayba. Anigi waa iga dheeraysay, aniga iyo laa ilaaha illa Imaba salaantaba ee.
Waa ka soo reebi jacayl haddaa ku beerto ka soo reebi.
Middaas waa gudubtay, ma fahantay? Middaas waa gudubtay. Tan kale ma taqaanaa? Hadda yar saaxiibkayaan baray, yarka saaxiibkayaaba israacaan, laakiin iyadu ma jecla. Middan aniga saaxiibadaya anaa ku soo khasbay, iyadu maba rabto. Aniga la ajriga sidaas oo kale afkay beenbeensaa u saartaa. Hal habeen bay dhowr jeer jiiday, waa mantagtay, diyaaru ma aha iyadu.
Hadda labadaa gabdhoodna
Midda saaxiibkay waxaan dhahay iska daa. Tanna anaaba ka reebi karaba.
Adigana maya, haddaan kugu maqlo oo kugu arka ka war, anoo dhalo sita ay arkaysaa, dhalo anoo sita.
Inaa lillahi.
Haddii waxaan ku iri mar dambe adoo meeshaa marayo ama taagan ama la iigu kaa tilmaamo, gabdhaha maalin walba saaxiibadan ahay walaalahooda waxay dhahaan allah wiilka walaalkaa waa hallaab, meeshaas kama baxo, ciyaalkaasuu raaca. Haddii adigoo fiicnaaday hadda dhallinyaradaas ku arkaan oo toosan, iyaguna way ka soo baxayaan dhallinyaradaada meelaha taagtaagan kuwii qurunka cabaya iyo baaradaas. Ama ani adiga aan isla qasano oo magaciisiga oo waxaan ku iri dhala aan qaato oo bahashaas warqadda lagu duubo la sheegaya aan isla gadno oo bahasha dhala aniga dheer mid iga sii dheer baa weliba dalbanaya, waxaasoo dhan baa isla qasanaa.
Waa iska daynaya, waa iska daynaya.
Maxaa sigaarkaa baranaya haddaad iska dayn? Ha iska daa.
Waa iska daynaya, waa iska daynaya. Maxaa waxaa keenaya? Maxaa waxaa keenaya?
Walaa waa lagugu maadsanay. Anoo qaqaaban baa ku dhalinyaradu kuusoo dhigaysaa, walaashaa wata sharaftaada dhimanaysaa. Waxaan kursi dhalinyarada turre bay halkaas ka gelinaysaa sidii Nicholas wiilka deriskana ma garanaysaa?
Ninkaska gaalka oo kale dabaq iska soo tuuray baa.
Baa iska soo tuuri doontaa sidiisa camal. Ama waaba arkay wiil deriskana ma garanaysaa inta walaashi wiilkiidii ina lugaab ina lugaab ma garanaysid?
Ha.
Walaashay inta waxaan ku saas kale inta qurunkaa bartaan ku walaashay waa tii dee iyaduna ay maryaha dhigatay oo beerta gashay, waa ogeed inuu isdilay oo kow iskaga siiyey ceebta walaashay. Markuu arkay iyadoo walaashiis sawirro xunxun lasoo dhigayo oo wiilal ku dhegdhegan oo haddaa rabtid sidaasna diyaar welcome baa ku yidhi. Haddii aad rabinna iska daa baan ku dhahay, waan kugu soo dhaweynaya.
Maya, maya, waa iska daynaya. Haddaa iska daayo ma Iga ballan qaad inaadan dib dambe meesha inaanan kugu arkayn, iga ballan qaad.
Ma, waa nin soo doonay. Ma balqa hooyo way seexan weydo, aabbuu seexan waayo, hooyo aabba ohin bay ku jiraan qaracan. Saas waxaan ku niyaddaa saa u qaraxda hooyo maalin iyo habeen say u qaracansan yihiin u dhahayan.
Raalli ahow, mar dambe u noqon maayo. Walaasha iga weyn baa tahay, dib dambe u noqon maayo. Ma iga aqbasha adna?
Oo kaa aqbala.
Bas.
Haye.
Asxaabta sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen, Allah ina xifdiyo dhammaanteen.
Aamiin.
Diyaaru ma aha iyadu.
Hadda labadaa gabdhoodna
Midda saaxiibkay waxaan dhahay iska daa. Tanna anaaba ka reebi karaba.
Adigana maya, haddaan kugu maqlo oo kugu arka ka war, anoo dhalo sita ay arkaysaa, dhalo anoo sita.
Inaa lillahi.
Haddii waxaan ku iri mar dambe adoo meeshaa marayo ama taagan ama la iigu kaa tilmaamo, gabdhaha maalin walba saaxiibadan ahay walaalahooda waxay dhahaan allah wiilka walaalkaa waa hallaab, meeshaas kama baxo, ciyaalkaasuu raaca. Haddii adigoo fiicnaaday hadda dhallinyaradaas ku arkaan.
Oo toosan iyaguna way ka soo baxayaan dhallinyaradaada meelaha taagtaagan iyo kuwii qurunka cabaya iyo baaradaas. Ama ani adiga aan isla qasano oo magaciisiga oo waxaan kuri dhala aan qaato oo bahashaas warqadda lagu duubo la sheegaya aan isla gadno, oo bahasha dhala aniga dheer mid iga si dheer baa weliba dalbanaya, waxaasoo dhan baa isla qasanaa.
Waa iska daynaya, waa iska daynaya.
Maxaa Sigaarkaa baranaya haddaad iska dayn? Ha iska daa.
Waa iska daynaya, waa iska daynaya. Maxaa waxaa keenaya? Maxaa waxaa keenaya?
Wallahi waa lagugu mahadsanay. Anoo qaqaaban baa kuri bay dhalinyaradu kuusoo dhigaysaa, walaashaa wata sharaftaada dhimanaysaa. Waxaan kuri si dhalinyarada turre bay halkaa iska gelinaysaa, sidii Nicholas wiilka deriskana ma garanaysaa?
Ninkaska gaalka ah oo kale dabaq iska soo tuuray baa.
Baa iska soo tuuri doontaa sidiisa camal. Ama waaba arkay wiil deriskana ah, ma garanaysaa? Inta walaashi wiilkiidii ina lugaab ina lugaab ma garanaysid?
Ha.
Walaasha inta waxaan ku saas kale inta qurunkaa bartaan ku rabay walaashay waa tii dee iyaduna ay maryaha dhigatay oo beerta gashay, waa ogeed inuu isdilay oo kow iskaga siiyey ceebta walaasha markuu arkay iyadoo walaashiis sawirro xunxun lasoo dhigayo oo wiilal ku dhegdhegan. Oo haddaa rabtid sidaasna diyaar, welcome baa ku yidhi. Haddii aad rabinna iska daa baan ku dhahay, waan kugu soo dhaweynaya.
Maya, maya, waa iska daynaya. Haddaa iska daayo ma Iga ballan qaad inaadan dib dambe meesha inaanan kugu arkayn, iga ballan qaad.
Ma, waa nin soo doonay. Ma balqa hooyo way seexan weydo, aabbuu seexan waayo, hooyo aabbo ohin bay ku jiraan qaracan. Saas waxaan ku niyaddaa saa u qaraxda hooyo maalin iyo habeen say u qaracansan u dhahayo.
Raalli ahow, mar dambe u noqon maayo. Walaasha iga weyn baa tahay, dib dambe u noqon maayo. Ma iga aqbasha adna?
Oo kaa aqbala.
Bas.
Haye.
Asxaabta sharafta leh oo qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen, Allah ina xifdiyo dhammaanteen.
Aamiin.